Halkaas bid maal iyo owlaad baan ku leeyahay, sida hadda aan ahay oo kalean ahaanayahay. Markaas ii imaa buu yidhi, waan ku siinaa. Markaas ii imaa buu, sida hadda aan maal u leeyahay iyo owlaad baa la igu siinaa buu. Maxaa yeelay anigu Ilaahay agtii waan ku wanaagsanahay. Haddaan ku wanaagsanahay waxaad ku garanaysaa maanta fiiri, waxaan haystaa maal iyo owlaad, wixii aan rabo waan haystaa, adigana ebir baa tahay. Kolka sidii kii hore oo kale wey. Kolkaasuu leeyahay, ma Ilaahay xakiim weeye, ma midowkii oo raalli ka ahaa oo isaga jeclaan ma wuxuu ka dhigayaa waa dulaynayaa miya? Kii isaga oo cadowgiisa ahaana waa u nicmaynayaa miya? Anigu waxay tusinaysaa arrinta inay adugu baadil ku socotaan, adiga iyo wixii ku raacsan, wixii adigu sidaada oo kale eg, laakiin anigana inaan toosnahay iyo anigii wixii lamid eg. Kolka maadaama ay sidaa tahay, Ilaahay baa raalli iga ah, maadaama isaga nicmadaa u siiyey. Daa'imanba nicmada unbaa loo daliishadaa adduunyada ah inuu qofka Ilaahay agtii ku wanaagsan yahay, saasay nidaamkooda u yahay. Kolka wuxuu ku leeyahay, maadaama ma jirtaan leenahay, laakiin haddii ay jirto sidaan unbaan u wanaagsanaanaynaa, adiguna saa unbaad u xumaanaysa. Kolka halkaa iigu imaaw. Ninkaas iyo kuwo kalena waa la sheegaa oo isaga deyn ku lahaa oo asxaabta ka mid ah, uu yidhi haddii aakhiro jirto meeshaas yaan idinku siinayaa, halkaa iigu imaad inuu yidhi. Sida halkan idinkaga ficnaayay baan aakharana idinkaga ficnaanaya. Kolka kajin baa ku jira hadalka, aayadihii Ilaahay buu intuu ku kufriyey iyo ku kajimaya. Ma rumaysna inay aakhiro jirto, laakiin kajin baa u geynay, ma sida aada leedihiin waxba kama jiraan wey. Kolka kaas sidaas u hadlayo oo aayadaha Ilaahay inuu ku kufriyo oo laleeyahay dadka lama soo bixinayo oo leeyahay keliya aan ku gaabsano, oo weliba ku darayo istihzaa ku darayo iyo dadkii Ilaahay rumaysnaa inuu liidayo ku darayo, kan sidaas oo caqligiisa halkaa gaarsiiyey, kaasi Nebi Maxamedow ma aragtay, wuxuu istaahilaa in lala yaabo oo la fiirfiirsado istaahilaa. Waa qariib wey caqliyaradiisa iyo fiiro gaabnadiisa, bani aadamnimadiisii meeshuu ka taagan yahay, bani aadamnimadiisa meeshuu ka taagan yahay. Afara'ayta ma aragtay Nabi Maxamedow alladii kii kafara kufriyey biaayaatinaa, aayadahaygii oo weliba bacdiga ku saabsanaa ku kufriyey, oo waqaala yidhi la uutayanna waa laysiin hadday aakhiro jirto, fil aakhirati maalan maal waa la isiin, wa waladan waladna waa la isiin. Kolka Ilaahay waa u jawaabay ninka sidaa yidhi, adalaca mu wuxuu daalacday alghayba, qaybka isaga ka maqan buu daalacday miya? Aakharu way ka horeysaa, waa qayb hadda isaga ka maqan wey, wax hortiisa yaalla ma ah. Ma qaybka yaa iyuu daalacday, yaa u furmay, kolkaasuu ogaaday aakhara wixii jiro, markaasuu ogaaday aakhare inuu yeelanayo maal iyo walad. Sidaa daraaddeed miyuu ku yidhi hadalka oo isaga siduu Ilaahay qaybka u og yahay oo waxa soo socdo aakhare dhacay siduu Ilaahay u og yahay, sidaas oo kale isaguna u og yahayo qaybkii baa u furan oo waa arkaya sida Ilaahay u arkayo oo kale. Kolkaasuu ogaaday inuu owlaad iyo walad siinayo, masaasuu hadalka ku yiri? Amase ittakhada wuu samaystay cinda araxmaani, Ilaahay naxariista ballaaran bixinaya agtiisa yuu ku samaystay cahdan, ballan oo ku samaystay, oo Ilaahay baa u ballan qaaday oo ballanqaad buu haystaa in aakhare la siinayo maal iyo walad. Ilaa markuu iminka ku dhaaranayo oo leeyahay waxaan ku dhaaranayaa maal iyo walad in la siinayo aakhare oo leeyahay, aakharana maanta waa qayb oo kale laba sibood mid bay ku suurobaysaa: inuu yahay nin qaybka dhaalacdo ogaaday, taasana lama hayo, Iyo inuu yahay mid Ilaahay ballanqaad ka haysto aakhiro markuu tago in welad iyo maal la siinayo Ilaahay u ballan qaado. Ilaahayna ballankiisa ma burinayo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ballan ba u qaaday, Ilaahay baa u ballan qaaday. Labadaa midkeebuu haystaa wey, labada midna ma haysto. Kolka hadalka waxaa la rabaa qofka markuu hadal dhiibanayo oo weliba ku dhaaranayo, waxaa la rabaa inuu yahay hadal la hubo, wuxuu hubo inuu yahay. Kolka ninkani markuu leeyahay aakhare maal iyo welid waa la isiinaya, muxuu ku ogaaday wey? Qaybna ma taalacani, ballan Ilaahay oo u qaaday oo maanta uu yidhi markaad aakhiro tagtay waan ku siini maal iyo owlaadna ma hayo, ballantaasana ma hayo oo Ilaahay isaga uma soo waxyoonin, kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimid oo sidaa ku qoran tahayna ma jirto. Kolka hadaloo iska yidhi wey, waa beenaal, waa been. Qofka hadalka markuu yidhahdo waxaa la rabaa inuu hadalkiisa waa meel sal leh inuu ku tiirsan yahay. Labadaa midna ma haysto. Kolka cahdiga waxaan ka dhignay inuu Ilaahay u ballan qaaday in aakhare la siinayo. Waxa kale cahdiga lagu fasiraa ashahaada waalcamalu saalix, laa ilaaha ila allahu iyo alcamal wa muxamadun rasuulullah iyo alcamalu saalix, kaasina cahdi weyn. Hadduu cahdigaas qaaday oo Ilaahay agtiisa cahdigaas ka samaystay, sawaabuu leeyahay. Cahdigaas ma samaystay wey. Am ittakhada cinda araxmaani cahdan, bimacnaa shahaadadii ma la yimid oo camal saalix ma samaystay. Kolkaa labadaa hadduu samaystay, labadaas cahdi weey. Labadaa hadduu la yimid sawaab buu leeyahay. Sawaabku waxaa ka mid ah jannadii waxaa la siinayaa maal, wax alle wixii nicmo ah oo helayaa la siina. Wildaanun mukhalladuunana way jiraan, wildaanun mukhalladuunan way jiraan. Kolka cahdiga labadaba mufasiriinta waa noogu fasiraan in cahdi xaggii Ilaahay oo ka helay in maal iyo walad la siinayo oo saas ah, iyo inuu cahdigii yahay altawxiid, kalimatu tawxiidi waalcamal asaalix, oo kolkaa sawaab oo helayo jannada galayo, kolkaa maal iyo wilidaanba meesha way jiraan. Labadaa midna ma hayo. Labada cahdi midka ku fasirtidba labadaa midna lagama hayo. Kolka ninkaas hadalka waa iska yiri. Kolka kallaa ha ka joogaa layidhi hadalkaas oo leeyahay oo beenta ah, istihzahaas iyo kufrigaas iyo inkaarka intaa la eg ha ka joogo. Waa kallaa meesha uga horreysay wey. Kallaada aakhirkun bay ku jirtaa, waatan macallimiintana oran jirtay oo awalka lagama helo. Kallaa halkaanay ka bilaabantaa 33 weeye kallaada Qur'aan ku jirto, kulligoodu aakhirkay ku jiraan. Kallaa ha ka joogaa layidhi hadalkaas oo leeyahay la uutayanna maalan wa walada, oo istihzaha iyo kufriga iyo inkaar ku jira ha ka joogo. Sanaktubu waan qori doonaa maa yaquulu wuxuu leeyahay waan qori doonaa. Ficilka mudaarac yacni waxa weeye bimacnaa maadi wey. Waxaa mudaarac loogu cabirayaa istixdaaran litilka suurati alcajiiba, hadalkiisa hadal cajiib badan leh, sidii wuxuu hadda leeyahay oo kale laga dhigay. Ma hadalka wuu yiri waa maadi. Sanaktubu waan qori doonaa, bimacnaa waan qorayna wey. Siintan iska tawkiid wey. Siinta yacni istiqbaal kaliya maahay, tawkiid bay faa'iidaysaa. Maa yaquulu wuxuu leeyahay oo istihzahaas ah oo kufrigaas ah oo inkaarkaas oo la uutayana maalan wa waladanta ah, dembigaas weyn waan u qori doonaa. Waan qori doonaa macnaheedu waa maxay? Waan u haynaynaa, waan u xafidaynaa, buugga ugu yaalaa. Macnaheedan ujeeddadu waa maxay? Waan ka abaalmarinaynaa wey. Ila shay haddii lagugu qoro buugga, kolka wixiaas oo kugu qoranba lagugu abaalmarinayo way macnaheedu.
Waan qori doonaa macnaheedu waxa weeye waa laga abaalmarinayaa wey, ilan qoridda bilaash ma ah. Sanaktubu maa yaquulu, waxa isagu hadda uu leeyahay oo hadalkaas foolxuma ah waan qori doonaa. Wanamuddu waan u kordhinaynaa, waan u dheeraynaynaa ama waan u taagaynaa. Wanamuddu waan taagaynaa lahu isaga min alcadaabi cadaabka xaggiisa yaan aakhare waan u taagaynaa maddan taagid. Bedela maa numiddu lahu maalan wa walada, meeshii isagoo lahaa aakhara maal iyo walad baa oo ziyaado ah la isiinaya, kan adduunyada aanan ahayn oo la isiinaya oo lahaa, meeshii maalkii waladka oo lahaa waa la isiinaya imdaadkaas, waxaa imdaadkiisa oo noqonaya cadaab, cadaab isdaba joog ah oo dheer yaa la siinaya. Yacni wixii isaga oo sheeganayay oo nicmadii ah maal iyo walad ah beddelkeeda oo cadaab isdaba joog ah yaa lagu abaalmarinaya wey. Wanamuddu waan taagaynaa lahu isaga min alcadaabi cadaabka xaggiisa yaan wax u taag yaan u taagaynaa wey, waan u dheeraynaynaa maddan taagid, cadaab isdaba joog oo daba dheer yaanu ku cadaabaynaa ku kordhinaynaa oo hadda iyo jeer mudacaf ahoo isdaba joog ah, meesha isaga maal iyo walad isaga oo ka rabay. Wanarisu waan dhaxlaynaa hu isagii waan dhaxlaynaa maa yaquulu wuxuu leeyahayna waan dhaxlaynaa wuxuu hadda yidhaahdo. Yaquuladan tan iyo tii horeba labadaba macnaha waa iska maadi. Wanarisuhu maa qaala camal wey. Wanarisuhu maa yaquulu, kolka maa yaquulu waa bedelo ijtimaal oo damiirka laga bedelisay. Wanarisuhu waan dhaxlaynaa isagii maa yaquulu wuxuu leeyahay oo maalkii waladka ahaa yaan dhaxlaynaa. Maa yaquulu waxaa loo leeyahay afku wuxuu ku yiri maahae wax meesha jira ma jiro, aakharo waxba ma laha, adduunka unbaa waxa laga dhaxlay. Wuxuu leeyahay oo adduunka wey, aakharo waxba ma jiraan. Wanarisuhu maa yaquulu waad ka bedelanaysaa bedelu ijtimaal, ama wanarisuhuda nasculkhaafid lagu nasbiyayo wanarisuhu minhu wey, ilan waristuhu iyo waristu minhu waa la yidhaahdaa. Kolka kan dambe mafcuulkii qumanaa ah labada waad oran karta. Wanarisuhu waan dhaxlaynaa isagii maa yaquulu wuxuu leeyahay oo maalkii waladka inagaa u harayna inagaa dhaxlayna oo aakhara waxba ma laha wey. Wixii oo sheeganayay oo adduunka joogay inagaa dhaxlayna, aakhara waxba ma helayo. Waya'tiinaa wuu noo imaana aakhara fardan isaga oo keligii ah oo laa maal walaa walad walaa nasiir wadna isagoon haysan iyoo noo imaanaya. Iska dhaafa inaan maal iyo walad aan ziyaado inaan siinay, xataa wixii kolka hore oo watay ma haysto. Wax ziyaado ahoo maal iyo walad in halkaa lagu siiyo oo dheeraad ah iska dhaaf, xataa kuwii isaga kolka hore oo lahaa isagoon wadan buu imaanaya. Wanarisuhu maa yaquulu waya'tiinaa wuu noo imaanayaa fardan xaali isagoo keligii ah oo maalkii oosan wadanin waladna oosan wadanin wax u heelayn aan jirin, keligii isagoo ah oo qaawan yuu imaanaya, sidii habartii ku dhashay isagoo ah yuu imaanaya. Kolka xaalkiisa waa sidaa. Isagana wuxuu leeyahay sidaan maanta cizi aan u leeyahay maal iyo owlaad aan u haystaan aakharana noqona. Kolka kaas waa kii bacsiga inkirayay wey oo inkiraadiis ku daray istihza iyo inkaar keliya aan lahayn oo kajin ku daray wey. Waittakhaduu min duunillahi, halkaana waxaa laga galayaa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahyaal kale shariig ugu dhigay oo ilaahyaal kale samaystay, iyaguna aakharo waxaa qabsanaya ayaa la sheegaya. Waittakhaduu way samaysteen mushrikiintii min duunillaahi Ilaahay ka sokow aalihatan ilaahyaal bay samaysteen. Wax alle wixii Ilaahay keyrkii la caabudo wey, sanam la qortay ha ahaado, shamse ha ahaato, bani aadam ha ahaado, wax ay doonaan. Maxay u samaysteen? Liyakuunuu lahum cizan, Liyakuunuu ilaahyaalkaas inay ahaadaan darteed, cizan cizi inay u ahaadaan darteed, lahum kuwa mushrikiinta cizi ay u ahaadaan, inay ku cizoobaan, inay Ilaahay agtiisa ku xiriiriyaan, inay Ilaahay agtiisa ugu shafeecaan, inay Ilaahay agtiisa cadaabka ka badbaadiyaan. Cizigaas inay ku helaan darteed iyay u samaysteen. Sababtay u samaysteen waa maxay? Ilaahay bay ku xiriirinayaan, Ilaahay bay agtiisa ugu shafeecayaan, Ilaahay bay cadaabkiisa ugu hiilinayaan oo ka joojinayaan. Cizigaas inay ka helaan darteed iyay u samaysteen. Ulajeedada ay ka leeyihiin waxa weeye inay cizigaas Ilaahay agtii ugu qabtaan bay rabaan oo cizi ku gaarhaan. Waatakhaduu way samaysteen min duunillaahi mushrikiintii aalihatan ilaahyaal bay samaysteen Ilaahay ka sokow, liyakuunuu ilaahyaalkaas inay ahaadaan darteed cizan cizi inay ahaadaan, kuwo cizi ah, lahum mushrikiinta cizi u ahoo kuwo ku cizoobo oo ku sharafoobo oo ku qiimoobo oo qadar ku yeesha inay ahaadaan, oo Ilaahay agtiisa ay ku xiriiriyaan, u shafeecaan, ee cadaabkiisna ay ka badbaadiyaan. Kolka ulajeedada ay u samaysteen waa sidaas. Ulajeedada ay u samaysteen waa intaas wey. Ilaahay wuxuu yidhi kallaa, ha ka joogin inay sidaa daraaddeed ilaahyaal u samaystaan, ha ka joogeen. Maxaa yeelay ay ugu joogayaan? Sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddan. Kolka fiida damaa'irtaas laba si-ood baa loo kala fasiraa. Sayakfuruuna way kufrin doonaan ilaahyaalkaas, damiirka waxaan u celiyey ilaahyaalka. Sayakfuruuna ilaahyaalkaas way kufrin doonaan, bicibaadatihim kuwa mushrikiinta cibaadadoodu way ku kufrin doonaan. Hadday caqli lahaayeen ilaahyaalkaas caddaan bay ugu kufrinayaan. Haddayn caqli lahayn Ilaahay baa ka dhawaajina, asnaamtii wey, way ku kufrinayaan. Oo waxaa weeye waidaa ra'a aladiina ashrakuu shurakaa'ahum qaaluu rabbanaa haaulaa'i shurakaa'una aladiina kunaa nadcuu min duunik faalqow ilayhim alqawla. Shurakadii ilaahyaalka ahaa qowlkay ku ridayaan waxay leeyihin inakum lakaadibuun, been alooyin baa tihin, annaga nama caabudi, annaga nama caabudiin bay leeyihin. Way ku kufrinayaan. Hadday malaa'ig iyo ay saas oo kale ay ahaayeen way ku kufrinayaan. Hadday asnaam iyo waxay ahaayeen Ilaahay baa ka dhawaajinaya. Maxaa yeele waxba ma kala ogeyn, kuwaan kalena raalli kama ahayn ama maba ogeyn. Kolka way ku kufrinayaan. Bicibaadatihim sayakfuruuna, damiir ku jira waxaan u celiyay ilaahyaalka. Bicibaadatihim himtina mushrikiintana u celiyay. Sayakfuruuna way kufrinayaan ilaahyaalkii, bicibaadatihim mushrikiinta cibaadadooda way ku kufrinayaan. Wayakuunuuna waxay ahaanayaan ilaahyaalkii diddan, lid bay ku ahaanayaan, calayhim calaa haaulaa'i almushrikiina lid bay ku ahaanayaan. Soo iyagu cizi kama rabin. Ciziga maxaa u lid ah? Addullu waalhuwaanu iyo u lid ah. Kolku dulli iyo huwaan bay ku ahaanayaan, way ku dulloobayaan, way ma arkaysaa, waa lagu ihaanaysanaya. Meeshii cizi liyakuunuu lahum cizan soo ma ahayn, yakuunuuna calayhim dullan wahuwaana iyay ku noqonayaan, way ku dulloobayaan. Maxaa yeelay iyaga lagu sababtooda loo cadaaba, sababtooda loo ihaanaysana. Wayakuunuuna way ahaanayaan ilaahyaalkii diddan, did bay ahaanayaan, calayhim calaa haaulaa'i almushrikiina did bay ku ahaanayaan. Oo bimacnaa cizigii ay ka rabeen lidkiisii oo kasoo horjeeda, lidka wixii kasoo horjeeda wey, waa maxay? Oo dulli iyo hawaan bay ku ahaanayaan wey. Intay cizi ku heli lahaayeen waxay lahaayeen Ilaahay bay nagu xiriirinayaan, Ilaahay bay noogu shafeecayaan, Ilaahay cadaabtiisa ay naga badbaadinayaan bay lahay. Wixii idil waxay ka soo horjeedaan, Ilaahay way ku sii fogeynayaan, way lacnadayaan. Lacnad yalcanu bacduhum bibacdin wey, wayalcanu bacdukum bacda. Kolka waxa weeye lid bay ku noqonayaan halkaas. Waxa weeye damaa'irta saasaan u kala fasirnay. Yakuunuuna ilaahyaalka wey, calayhim tuna mushrikiintii wey. Waxaa jirta si kale in loo celiyo damaa'irta. Sayakfuruuna damiirkeedu sidii hore cagsigeedaan ka dhiga, waan cagsinayaa intii ide. Sayakfuruuna mushrikiintii way kufrinayaan wey markii aakhare la tago. Bicibaadatihim ilaahyaalka cibaadadooda way ku kufrinayaan. Adduunku way caabudayaan, aakhare waxay leeyihiin way ku kufrinayaan. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin bay leeyihiin. Anugu bal lam nakun nadcuu min qabl, inta ka horeysa kuwaan waxba ma caabudayn, anugu adaan ku caabudi jirnay leeyihiin. Way ka hor imanayaan. Kufriga ku buurinayaan, imana u coogeynayaan. Asalkeeda asdiga waxaa la yidhahdaa ariga markaad raacdid baadiyaha oo aada u ooman yahay, reer baadiyaha way garanayaan, oo aada u ooman yahay oo meel biyo aada u wadid oo saas oo kale ah, aad tidhahda coog coog coog, ku soo yaacaya, maaragta soo orday ood horkacaysa, xoog xoog xoog, waa soo wada yaacaya kulligiis, saa tidhahda. Sidaas oo kaleo shaydaanka ugu coogeynaya, macaasida ugu yeedhaya, xumaanta ugu yeedhaya, saasay u dabadudaya. War ka joogu nabiga leeyahay, qur'aankii baa lagu dul akrinaya, lama maqlayo. Shaydaankii baa sidaa u duubsaday, waxba ma maqlayaan baa la leeyahay. Waxaad ku akrinaysidoo idilba waxaa ka leexsaday shaydaanka. Waa sida arigaas oo kale ooman maaragtay, oo dee aada ugu yeeraysid biyaha loogu yeeray oo kale. Waxba ariga waa soo yaacaya, miir ma laha, waa iska soo yaacaya. Saas oo kale wey ariga saa u yaacaya. Haddaad tiraa waan joojinaya, ma joojin karta? Ma joogsanayo. Waa sidaas oo kale wey. Kolka waxa weeye yacni waxaa meesha nabigeena la tusinayaa nimanka baatilka iska cad sidaa u haysto oo habeen iyo maalin aayadaha lagu dul akrinayo, oo haddana baatilka iska cada laga kari la'yahay, bal shayaadiinta siday ugu ciyaartay bal fiiri baa la leeyahay. Annagaa ku sallidna buu Ilaahay leeyahay. Sababta oo waa la kari waayo. Markii qofka la kari waayo, shaydaan baan gacanta laga saara. Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Shaydaan baan gacanta laga saaray, bal waa kaxayso jiijiifan shaydaan baa loo kaxeeyay. Waa sidii kolka shayaadiin baa lagu dira lagu salliday, way ku shayaadiintii baa lagu salliday. Kolka ma karayaan, kama hari karaan. Waxa sidaa u galay oo loo kari la'yahay ilaa maanta waa sidii un wey. Si kasta wax u sheegtay ma maqlayaan. Waxay wataan waa inay been yihiin, inay caqliga bani aadamka aan galaynin, waa iska wada caddahay, haddana danka malaha. Kolka waa wax lala yaabo wey. Qur'aanka oo lagu dul akrinayo habeen iyo maalin saasa nabigeena ku akrinayo oo qur'aanka loogu sheegayo, caqligooda inay wax ku fiiriyaan lama karayo. Waxaa sidaa u galay waa maxay? Shayaadiinta sidaa u duufsata, u leexsatay, shayaadiinta u coogeynaysa. Alam tara miyaanad arkay Nabi Maxamedow, annaa anaga arsalnaa inaan dirnay ashayaadiina, shayaadiintii inaan dirnay, calayhi cala alkaafiriina, kaafiriinta korkooda aan ku dirnay, waa lagu salliday inay saa u baabi'o. Ta'uzuhum xaale ay buurinayso oo cala almacaasi wa cala alqabaa'ihi wa cala alkufri wa cala alcinaadi ay ku boorinayso, ugu coogeynayso. Azan boorin ay ku boorinayso, ugu coogeynayso. Waa wax lala yaabay wey. Kolka la kari maayo, si kasta hadda wax uga sheegtay, shayaadiinta saas ayaa leexsatay. Kolka hadday sidaa yihiin een waxba maqlaynin ee shayaadiin sidaas ay u leexsatay, Waxaa la yidhi falaa tacjal, ha degdegin Nabi Maxamed, calayhim korkooda waxba ha ku degdegin oo in lagaaga raaxeeyo oo sharkooda adduunka laga badbaadiyo oo ardada qurankooda laga tahiro, waxba ha ku degdeginoo ha jeclaysan oo la halaago. Yacni kuwan waxay istaahilaan iminka sidaa markay yihiin in adigun lagaaga raaxeeyo, sharkooduna bani aadamka looga raaxeeyo, xumaantooduna adduunka laga dahiro iyo istaahilaan. Kolka taas ha ku degdegin baa layidhi Nabi Maxamed, waxba taas ha ku degdegin oo ha jeclaysan, maxaa yeelay taas waa iska imaanaysaa. Falaa tacjal, ha degdegin yacni Nabi Maxamedow, maadaama ay sidaa yihiin in la halaagay istaahilaan, adan lagaaga raaxayo, sharkoodana bani aadamka laga badbaadiyo, ardadana shirka xumaantooda laga dahiray istaahilaan. Sidaa daraaddeed adigu halaagooda ha ku degdegin. Falaa tacjal, ha degdegin Nabi Maxamedow, calayhim korkooda ha ku degdegin in la halaago. Maxaa yeelay u degdegayni, innamaa nacuddu waan tirinaynaa un, lahum iyagu waan u tirinaynaa, caddan tirin baan u tirinaynaa, neefsashada ay neefsanayaan waan tirinaynaa, way xisaaban tahay. Cumriga waan u tirinaynaa, maalmahaan u tirinaynaa, ajasha waan u tirinaynaa, arsaaqday cunayaan way u tirinaynaa, wax kasta way xisaaban yihiin. Xisaabta markay dhammaato meeshaan ka qaadayna. Shay la tirinayo oo kow laba la leeyahay oo tiradaa la tirinayana wax dambe oo kusoo kordhaya aan jirin, soo iska dhammaan maayo, waa dhammaana. Shay intaas ah waaba 10 ama waa malyuun, waa tiradaas wey. Kow laba saddex baa la leeyahay, wax kusoo kordhaana ma jiro, intii in wey waa iska dhammaana, waaba sidaas wey. Waxaa arkaysa waa la tirinaya, neefsashada ay neefsanayaan kow laba saddex wey, mar bay neefsashada imaanaysaa ugu dambayso bes ay dhammaatay, ay dhammaatay. Maalmaha saas oo kale wey, waa loo tirinaya, ajasha waa loo tirinaya, wax kasta irsaaqda ay cunayaan waa loo tirinaya, camalka ay samaynayaan wax kasta way xisaaban yihiin. Xisaab aanan ku kordhis lahayn, wax ku darid aan lahayn iyay wataa. Kolka wax badanna way tageen, wax yar baa haray, waan u tirinaynaa, waxbaa ku degdegin baa layidhi, waa imaanaysaa. Kolka shay lagu tirinaya waxaa weeye bis wey, waa sida Ibn Cabaas uu yidhi, ma arkaysa, aakhirulcaddi tirinta aakhirkeeda waa khuruuju nafsika buu yidhi, waa naftaadoo baxdaa ugu dambaysa. Aakhirulcaddi tirada aakhirkeeda firaaqu ahlika wey, ehelkaaga inaad faaruqday. Aakhirulcaddi tirada aakhirkeeda dukhuulu qabrika wey, waa laguu tirinayaa. Intaad joogtid xisaab baa lagula socdaa, way xisaaban tahay, xisaabtaas unbaa la sugayaa mooyaane wax kaloo haray ma jiro. Kolku waxaa la yidhi waxaan ugu degdegayn waa niman sidaas xisaabtii Ilaahay odhan maayo xisaabtii weli haddii ma yayna dhammaanin be, laakiin nimankaani soo dedeji Ilaahay odhan maayo. Maxaa yeelay waxaan loo soo dedejinayn Ilaahay ka baxsan maayaan iyagu. Dadka kale ay odhanaya war nimankaan yayna kaa baxsanin, soo dedeji, hadda hadday gacan ku jiraan soo dedeji. Ilaahay isaga waxba ka baxsan maayaan. Intii sidii bay u socotaa. Falaa tacjal calayhim korkooda ha ku degdegin oo in la halaago oo hadda dhulka laga tahira ha ku degdegin. Inamaa in kale ma ahe nacuddu waan tirinaynaa lahum iyagu waan u tirinaynaa anfaasahum wa acmaarahum wa aajaalahum wa ayaamahum wa arsaaqahum waan tirinaynaa. Caddan tirin baan tirinaynaa, tirada markay dhammaataan ka qaadaynaa, waan abaal marinaynaa, ha u tirinta. Saas yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamed, naxshuru aan shirinayno almuttaqiina kuwa muttaqiinta oo Ilaahay ka cabsada, ila araxmaani Ilaahayga naxariista ballaaran bixinay aan u shirinayno, wafdan iyagoo xaalin erge erge fuushan oo fuushan oon lugaynaynin iyagoo ah Ilaahay bay u galayaan.
Waa ergi socoto oo marti ah wey. Ergi waxaa la yidhaahdaa waa dad baa la martiyaa, waa wafdi la diro dad martinaya wey. Kolka ergi daa'iman waxay sugtaa ama ay fishaa al-ikraamu waal-incaam ayay sugtaa. Ergida boqorada loo diro, madaxda loo diro, in la maamuso oo loo nicmeeyo oo khayr lagu qaabilay sugtaa, taasay filaysaa. Ergi taasaa la yidhahdaa. Laakiin ergada aakhara Ilaahay u tagaysa iyo tan adduunka waxay ku kala duwan yihiin. Ergada adduunka waxa weeyaan way soo noqonaysaa markii la maamuso, laakiin tani sidii loo dejiyo meesheeday degan tahay. Ergada aakharo sida loo maamuso meesha lagu maamuso ka bixi mayso oo jannadii ah oo ma soo noqonayso. Saasay ku kala duwan yihiin, labadaas ay ku kala duwan yihiin. Kolka waxa weeye muttaqiinta labay u kala baxaan. Qaar jannada galaan bikayri xisaabin. Waxaa la yidhahdaa mar alle markay qabriga ka baxaan yaa waxaa loo keenayaa halo aad ka yaabaysid oo nuur ah oo geel ood ka yaabaysid oo garba leh, garba ay ku duulaan oo baalal leh ee lugtooda dhigaya inta ishaada ay qabanayso. Halkaasay fuulayaan oo dhibaatadan iyo waxaana aad arkaysid waa kuwa bikayri xisaabin jannada gala wey. Halkaasay ka baxayaan, jannadayba iska tagayaan, xisaabta ma marayaan. Qaar waa sidaas wey. Qaarna mutaqiinta waxaa weeye markii macsharka lasugu yimaado oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri la yidhaahdo, marka halkaasay iyaguna ka fuulayaan wafdigii. Xisaabtii way guteen, way ficnaadeen, halkaasay ka fuulayaan. Qaarna marka u horeysaba way fuuleen. Xisaabtan iyo waxaan adigu ku shuqloontahay waa adigu. Marka u horeysaba way fuuleen, waa horey jannada tageen. Kolka labadaba way jiraan. Kolka mutaqiinta qaar waa sidaas, kuwa adduunka jooga oo xumaanta iska ilaaliya ee wanaaggan ka shaqeeya, aakhiro taasaa loo xushmeeya. Kaasay fuulayaan, ma lugaynayaan. Yacni sida waxay kuu marayaan sida hilaaca oo kale ayay u maray. Yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow,